Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda habeenka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed waa munaasabadii ugu ballaareed ee isugu yimaadaan in ka badan 100 cilmibaarayaal oo wax ka kala qoray dhammaan disciplines-ka kala duwan ee cilmi baarista laga sameeyo, haddii ahaan leeda caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, deegaanka, ganacsiga, siyaasadda, arrimaha bulshada. Munaasabadan waxa ay kulmisay dhammaan aqoon-yahanada kala duwan, kuwaasoo ka kala socda in ka badan 30 institution ama 30 hay-adood, oo haddii ahaan lahayn jaamacadaha ama haddii ahaan lahaayeen hay-adaha xiriirka la leh bahda tacliinta sare. Munaasabadan waa munaasabad aan ugu talagalnay in aan ugu mahad celino dhammaan cilmibaarayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sanadkan 2024-ka publish gareeye articles-ka ku daabaca joornaalada caalamiga ah article-adii ay qoreen. Munaasabadan waxaan rabnaa in aan si gooni aan u dhahno mahadsanidiin, waxaad sameyseen sanadka 2024-ta, shaqo fiican ayaa qabateen, si sanadka 2025-ta laba midkood ay u noqoto. Qof kastoo article publish gareeyeni waxaa laga doonayaa in uu article kala publish gareeyo 2025-ta, ama meesha uu hal xaba ka publish gareeyey sanadka 2025-ta, waxaa laga rajeynaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu laba article in ka badan uu daawaco. Sababtuna waxa ay tahay, Soomaaliya waxa ay ka dambeysaa wadamada deriska ah marka laga hadlayo in la publish gareeyo articles-ka ama aqoonta ama cilmiga lagu daawaco joornaalada caalamiga ah. Marka si loo dhiirigeliyo, munaasabadan waxaan ugu talagalnay in aqoon-yahanka marka hore lagu dhaho hambalyo, sanadkan shaqo fiican ayaa qabateen, si sanadka dambena ay noloshooda ugu sii wadaan. Intaas waxaa dheer, munaasabadan waxaa looga hadli doonaa dhowr arrin oo ay ka mid tahay sidee lagu kordhin karaa daabicidda ama publications-ka ay sameeyaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo munaasabadda looga hadli doonaa sidee aqoontii la daabacay ama publications-kii ay sameeyeen aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidee ayay tahay inay uga faa'iideystaan, haddii ahaan leeda ganacsatada, haddii ahaan leeda dowladda ama cid kasta oo danayso u baahan xogtaas. Sababtu waxay tahay, Soomaaliya 30-kii sano lasoo dhaafay inta badan xogta dalka waxaa daabacayay hay-adaha humanitarian-ka ama gargaarka bini'aadamada ka shaqeeya, taasoo mararka qaarkood xogtooda ay ku salaysan tahay mashaariic. Marka si loo helo xog ay daabaceen aqoon-yahanka Soomaaliyeed, si gaar ahaan bahda researchers-ka, waxaan dhiirigelinaynaa marka in ay ka faa'iideystaan ganacsatada ama dowladda ama cid kastoo danaynayso. Marka habeenkaasna waxaan jeclaha arrimahaas in looga hadlo. Waxaa kaloo looga hadli doonaa sidee lagu heli karaa waxa loo yaqaano research grant, oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ganacsatada ama dowladda sidee halkee bay ka heli karaan dhaqaalaha ay ku publish gareyn karaan articles-ka. Marka saddexdaas qodob waa ugu waaweyn qodobada aan habeenkaas iyo qodobo kale aan ka hadli doonaa. Marka guud ahaan munaasabadda habeenka cilmibaarayaasha Soomaaliyeed waa munaasabad gooni u ah aqoon-yahanka, gaar ahaan articles ku publish gareey sanadka 2024-ta, si ay ugu dhiiradaan 2025-ta. Kuwa aan wax publish gareyna ay chance ugu noqoto inay kasoo qayb galaan xafladda sanadlaha ah ee dhici doonta insha Allah sanadka dambe xilligan oo kale. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taabageliyaasha ama sponsors-ka barnaamijkan naga saaciiday, sida Hormuud Telecom, Sanjad iyo Somtel, oo dhammaantood aan ugu mahad celinayo inay sponsor gareeyaan habeenkan loo yaqaano Somali Researchers Night. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.